Haddaan kula kaftamo, anigu hal sano single baan ahaan.
Hal sano?
Haa, intaan qaangaadhay.
Intaad qaangaadhay hal sano single?
Hal sano single baan ahaan.
Mubarak October, Mubarak October, kaalay. Annagaadna leedahay sanadkii maba dhaaftaba sanadkii haddaan mar guursan. Kaalay, annagu baalka makaadi baan u sidnaa, annagu baalka makaadi baan u sidnaa, baalka makaadi baan annagu u sidnaa ilaa
12 bilood oo qura xitaa dhaxan maad arag weligaa. Waar laba iyo sirtu ma maxuurtada ilaahi talaahi toos bad xadhigay jirtaa aniga horta anaa xadhigay go'ay. Waa dee sirtu waa rukaaskaa la ogaad hooy.
Alxamdulilah, hadduu Qamar Sugaani aroostay, Qamar Suugaani inantaas inantii haysa ee uu ku raysta ka dhig. Macnaha miyaad ogti 10kii sano ee iminka u dambeeyey hal inan baa si xidhiidh caadi ula sameeyey.
Adkaati oo fogaatay. Soo dhow daawade saaxiib yaasada dhac muuqaal ku arkasaan waxaa iskaaray mudaharaadka iyo khayrada. Kabacdi markii uu ninkii Mubarak October maanta guursaday, waxaa olola uu ka bilaabay bartii TikTokta. Waxaa la taagan yahayba gabadha isku soo aaminta calool adaga, isagoo aan ogeyn inuu dadka kaadi kaga keenayo. Waar waxaad noo sheegtaan waxaanaad dumarka siisaan. Raggii ayaaba waxaa lagu bilaabay mudaharaad. Saaxiibayaal, maanta waxaa magaalada Hargeysa meerkoodu ka dhacay Mubarak October iyo ninkii Qamar Suugaani ee saaxiibkii. Haddaba raggan ayaa social media dacaayado hore ugu sii jireen, tii ayaa lala dabagalay maanta. Ninkan ayaa mar hore media waxauu ka sheegay inuu tahay markii sagaalaad inuu guursado iyo inuu sanadkii uu 12-ka bilood ee sanadka uuna hal mar single ahaan karin, waa inuu hal mar guursadaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Shariifka ayaa isaguna qofta Qamar Suugaani inooga keenay xog cusub iyo war iyada ku saabsan halka ay kasoo jeedo iyo qofka ay tahay. Bal ila daawo channel, like, subscribe, sar muuqaalkana midheer gaarsii.
October, Mubarak October, kaalay. Annagaadna leedahay sanadkii maba dhaaftaba sanadkii haddaan mar guursan. Kaalay, annagu baalka makaadi baan u sidnaa, annagu baalka makaadi baan u sidnaa, baalka makaadi baan annagu u sidnaa ilaa wadiga dadka kaadi kaga keenee. Mubarak October wato hambalyo. Annagu maxaan haystaa? Dadka miyaad feertaa? Sirta ma sii naaga ilaa waad feertaaye sidan si maaha. Annaga baad leedahay sanadkii haddaanan guursan waan waashaa. Annagu markaa annagu waxaanu nahay maanu bilaadan maanu naf nagu jirin. Naagaa maxaad ku aqrisaa? Miyaad taagtaa? Meesaad u qaataa? Ma taageer baa tahay? Miyaad la qaysaa? Warka dhasi dhigi baa tarka dhacaya. Warka dhasi daalle annagu intaan la qaadanayo oo sirta nasi. Haddii kale suma wallahi Hargeysa tarku ku nimaado ayaanu ku dhex dhigaynaa jeelka, adho toro xoogaaga saaraynaa sirta. Taayeer baan noqday, cirraa naga soo baxday. Taan ma arag siduu eegi, ma arag, ma urim kasna leedahay sanadkii haddaanan guursan waa waashaa. Annagu maxaanu nahay marka maan nagu jirin intaan niyo ciyaarta niyo salaamayna niyo.
Haddaan kula kaftamo, anigu hal sano single baan ahaan.
Hal sano?
Haa, intaan qaangaadhay.
Intaad qaangaadhay hal sano single?
Hal sano single baan ahaan.
Xaagteeda taagan waa Oo maanta
Qalacaas xadhiga jira hadaba aniga. Ilaahay taabad ku rid wataab wuxuu markaa waa yahay 12 bilood oo qura xitaa dhaxan maad arag weligaa. Waar 12 bilood oo qura ma fadhiyi kartid oo waad xiranaysaa markiiba oo yoomku markaa talow yoomku talow sirtu ma maxuurtada Muhtaarow collectionkan hoose fashushleeda hoose kululba ma waraqadkiiyo wataabadda ma hal sano keliyana xitaa. Wallaahi bilaahi tallaahi toos baad xadhigay jirtaa aniga horta anaa xadhigay go'ay. Waa dee sirtu waa rukaaskaa la ogaado hooy, rukaaskaa la ogaado, rukaaska iyo collectionka kulule hoose la ogaado. Iminka markii aad hawsha weyn bilowday ee aad waraqadkiiyo wataamada aad ka keentay fanaanadii weyneyd, waxaa ka dambeeyey iminka 6 bilood oo qura. 6daa bilood mala diiq baad ku joogtay. Diiq buu ku joogay. Wuxuu anigu wallaahi bilood taloon raga uu ka raggi laarki jir. Maxaa wuxuu ka eegay dabada dhigaya aniga ma anigu waxaan anoo keeni karayo haddaan doono iminka aroorta intaan xorta ku qabto ayaan anu dee waa la ogaada waayo xortada iyo collectionka hoose iyo kulaylka iyo macaanka di maa garanayna walaal. Anu walaal Allah waxaan ka garanayna Mukhtaar ma jirta lagu waraysta ka fursan mayso in lagu waraystaba oo dadka waxu sheegto ilaa raggu is caawiyaa ilaa taabad ku ridi waxaa ma taabadii warqadba markaa wallaahi warqad waa kaa garaaca waa xadhigu jaray aniga niyo. Wuxuu ku leeyay markaa waaye rukaaska jeceliye duulka meed nafahasiisid, duulka meed nafahasiisid, duulka nafahasiisid wax allaale waxa ku meed nafahasiisid duulkan. Ninkaasuba qori wada haya niyo. Ninka iminkaba sheekadu ku adkaato ninkaa wareysana Mukhtaar niyo. Ninkaa Mukhtaar haddii dhexna ku dishay oo dabaysha jirta, Mukhtaarow toos baan kugu soo wareysataya, toos baan ku wareysanaya. Waayo wallaahi ma dhowid, ma dhowid niyo, ma dhowid. Waxaan adoo 7 jiraad bilowday, adig lahaano 7 jiraan bilaabay. Wax aan garanayna wax sax ilaa 7 jirka waad xurtada iyo collectionka hooseba wadee inta kulmaad ka keenaysa ilaa 7 jirkii kumina daayaan. Waxaan garanayna anagu wallaahi billah wallahi caadi baan qostay garac weykaas 12 bilood keliya anigu ma fadhii kariyo licda.
Taariikhdu waa 11-kii bishii toddobaad 2026. Waxaan aad ugu faraxsanahay namarwadeeda la midoobay, Saare Yaxye Yuusuf.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulaa la dhahay. Ha hadda gabar yariis oo aa isku fac tihiin oo kugu fac ah aa la duusha, ama kaadi ka keen ama dil ama dharbaax ama meeshaa ratid la galo. Qof kugu facaa hadda guursatay, hambalyan ku leeyahay. Shimbirba shimbirkiisa la guurs hala raaco, waxay ha raaco fiska. Gabar qurux badan ayayday ahayd, nin qurux badan oo weyn oo sharafteeda iyo qiimaheeda yaqaana u rajaynaynaa. Adigana gabadhaada yariista ee oo adigaa ka aqli badan tahay guurso. Maxaa maseer iyo wareer iyo dil iyo ceeji iyo dhac iyo inta iyo bug iyo bug ku geliibo? Yaa shimbirbo shimbirkiisaa la duulo, hadalkaa ku dhan mise.
Arooska uu maanta aroosay ama meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, the one and only legend Qamar Suudani, gabar sawirkeeda la wareejinaya asaata uu soo dhigay la farsameeyey, waxba kama jiro. Gabadha waatana, waxa waaye sawirka saxda waa kana. Gabadhan waatan horteena taagan tahay. Magaceeda iyo qabiilkeeda iyo taariikhda kulli waa idiin sheegi doonaa. Mataqaanaa gabadhan uu Qamar Suudani maanta meherkooda ka dhacay Muqdisho. Su-aasha isweydiinta le waxa waaye, sir badan waa soo wadaa. Su-aasha isweydiinta le waxa waaye, Qamar Suudani hadda wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, Muqdishona jooga uu deganaa muddooyinka ugu dambeeyey. Asagoo Muqdisho Hargeysa joogo meherkooda Muqdisho ka dhacay Sacdiyo. Walaad u fiirso, maxaa keenay? Waa su-aal mogta. Mataqaanaa maxay 2 maalin kadib Muqdisho usoo socda asaga? Maxaa loo sugi waayey meherkooda? Ilaa asaga Muqdisho deganaayo, fadhigiisa Muqdisho asaga. Asagoo hadda Hargeysa joogo oo shaqo u tegey, maxaa keenay inuu meherkooda Muqdisho ka dhaco? Waa su-aal moogtahay. Su-aashaas masa rabaa inaan ku faayo. Maxay gabadha ciddeeda culumaya? Marka ninkan fanaan waaye, meher la arkaya waxaasay diidayeen, meher gagaabay ee erba inay ka dhigaan, saana waa u dhacday. Taas waa idiin sheegi doona. Laakiin aroosay rabaan oo hoolay ku dhiganayaan. Mataqaanaa waxa waaye asagoo usoo noqonaynaa. Dad badan waxay leeyihin ninkan naaga badan oo guursaday, waxaas waxaa ku jira. Ninkan afar naag oo meher xalaal uu ku aroosay, magacyadooda waa idiin sheegi doonaa. Tanna tii shanaad ay u noqonaysaa. Laakiin ninkan ninka naaga badan guursan, waxaas waxba kama jirto. Warkaas war suuq la waaye. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Sacdiyo Salaad Cali. Waa Soomaali, waa Hawiye, waxa waaye waa Abgaal, waa Harte Abgaal, waa agoon yar waaye. Waxa waa Sheekh Shariif, waxa waa adeerkeeda waaye. Naag laandheero meel bannaan degto waaye. Ninkan Islaad Cali Jeelle iyo mataqaanaa waxa waaye 30 jir 30 milyan hele iyo gabadhan gabar laandheera waaye. Waxa waaye Qamar Suugaani maalin wuxuu guursaday Rayaan Bajaaj dhowr sano kor, waa ogeedeen. Waxa waaye Abgaal eh. Haddana gabar kale Abgaal oo guursaday. Marka waxa waa asaga xidid wuxuu la noqday beesha Abgaal loo noqday. Waa arrin fiican waaye. Qabiilada Hawiye qabiilada u fiican ay ku jiraan laga guursado. Mataqaanaa gabadhan, walaalayaal, hore guura usoo martay, xoogaa isla socdeen ninkan. Waxa waaye gabar qurux badan oo ujeedin, maasha Allah, waa Allah u barakeeyo. Waxa waaye horta gabar noocaas waaye. Waxa waaye Muqdisho hadda joogtaa, Muqdishona ku ballameen inay ku aqal galaan. Asagana hadda saacadda inaan cawada in hadla Hargeysa uu joogaa, oo waxa dadku waxay inay Muqdisho Hargeysa uu joogaa. 2 maalin kadib Muqdisho soo aadaa, kadib arooskooda waxooda diyaarsanayaan. Gabar noocaas waaye. Ninkan yaa waa marka? Ninkan waa taqaanin, waxa waaye the one and only nin la jira, nin aad aad u culus oo miisaanka culus. Waxa waaye waaweynka waaye fanka Soomaaliyeed. Waa nin abwaana, heesa sameeyo, heesaha curiyo, abwaan waaye, heesa badan oo sameeyey, laxamiisto weyn waaye. Mataqaana heesana waa qaadaa, fanaan cod macaan waaye Qamar Suugaani. Dadka Qamar Suugaani u yaqaanaan. Ninka magaciisa saxda waxaa la lahaa Maxamed Cabdi Cabdullaahi Bulxan. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Garxajis, waa Ciidagale. Ciidagale waxay ku jiraan qabiilada Isaaq, qabiilada ugu baxsan ku jiraan. Waa qabiil Ilbaxay, magaal Beezaani waaye ayaga. Laakiin waxa waaye laba qabiil ayaga ma jeclo inaa dhaqan ahaan. Gabar ciidagala ama nin ciidagala sida Qamar oo kale hadduu gabar Hawiye guursado, ayaga ma jeclo. Hadday gabar Daaroodna, ayaga ma jeclo. Macnaa waxa waaye no, haddaad tahay qof Daarood, nin inaag waxaa tahay, haddaad ciidagala la xidido, gabadhooda ama wiilkooda guursato, waxa waaye way ku ximayaan ciddaas, aad aad loo yaqaanaa. Laakiin qabiilada aan Hawiye Daaroodka ahayn oo dhan, macnaha hadday gabar ka soo doontaan ciidagala ama wiil ciidagala ah, gabar aan Hawiye Daarood guursado, fadhiga ciidagala fadhiga waa soo dhaweynayaan labadan qabiil. Laakiin ayaga saas uma jeclo. Isaaqa kale lamid maaha nimankan ciidagala la nimankan, wallahi bilaa tala lamid maahan ee dadkan. Marka waxa waaye Qamar Suudani waxa waaye markuu guursaday Uqbaad, ciddiisa ciidagale waxa waaye ma ficin oo xin ku sameyn. Maxay gabar kale Isaaq le waay Uqbaad halisa. Sabriinu guursaday, waxaa sheegaa raal ahada, Nasriinu guursaday oo sir badan waa soo wadaa. Nasriinu guursaday oo Sooraan dhalay, Allah naxariisto, oo Ingiriiska degan, Ingiriiska uguma jirtay. Ayadana gabar Isaaq waaye. Waxa waaye ciidagale ma ficin, macnaha ficli xin ma ku sameyn. Bal hadduu fiirso, gabar kale oo Isaaq oo guursaday, tii saddexaad, waxa waaye ficli wax ma u sameynay. Kadib wuxuu guursaday gabar Hawiyaha, Rayaan Bajaaj. Wallahi bilaa way ka daba shaqeeyeen. Ciidagal dhaqankaas ay leeyihiin, macnaha aad ay Rayaan uga daba shaqeeyeen. Marka haddana gabadhaan guursaday, laakiin hadda asaga Muqdisho jooga, Muqdisho intuu joogo ciidagale ma u imaanaya. Laakiin markuu Hargeysa uu u keeno, Sacdiye keeno, wallahi bilaa tala oo ka daba shaqeynaya. Inaa badi sheegeen dhaqankaas leeyihiin. Naagaha Hargeysa lagu, waxaa sheegaya Ingiriiska lagu qabo, Canada lagu qabo, Maraykanka lagu qabo, oo Daaroodka ee Majarteenka ama Mareexaanka Ogaadeenka eh, nin dhul Ciidagalam wallaahi dhibkay ku qabaan waa cidiis oo yaabaysa. Maanta way fiirsanaa muuqaalka waa isku dira hadda been ka sheegay. Ciidagal dhaqankaas leeyihiin, macnaha xil iyo ficil nin Daaroodka iyo Hawiye ayaga ma jeclo. Taas waxaa waa ayagaa la weydiinaa, waxay ku necmiyiin Ciidagal ayagaa la weydiinaa. Laakiin Isaaqan kale saas maaha. Habar Yoonista iyo Habar Jecel iyo nimankan la yiraahdo mataqaanaa Habar Awal iyo xitaa Carabka waa fiican yihiin, madaxay ku saarayaan. Hawiye Daarood waxaanad noqo gabdhood haddaa kasoo doonato ama wiilkood hadday gabar oo Hawiye Daarood u guursado, waxa waaye normal waay. Kuwaan ma aha. Hadda ma ogo inay gabadhan Hawiye Abgaal tahay. Cawaday ogaanayaan. Ciidagal u fiirso, dumaash dumaash ma dhahayaan, dumaash oo xoogaa xinxin ku jira. Xog iyo wax run oo xaqiiqa ah Shariif ay ugu maanaysin. Ani wax la qariya ani ma aqaan. Maanta ciida Isaaq maanta isku diraa hadda inta been ka sheeg aniga. Habar Awal iyo Habar Yunis iyo nimanka la yidhahdo Habar Jecel iyo cawada waa hambalyanayaan. Wallahi bilaa tallahi ina bugsho dumaashi dumaashi Sacdiyo dumaashi ay dhahayaan. Ciidagala maya, dumaashi Sacdiyo oo xin ku jira. Taas waxaa waye Ciidagalo waaye. Isku soo duub, aniga waxaa leenahay horta hambaliya ninkaa walaalayaal. Gabadh intaas wuxuu soo guursaday Cumar Suudaani Nasriin oo gabar Isaaq oo Sooraan dhala soo, Allah naxariisto. Sidoo kale wuxuu soo guursaday, hadda waa joogtaa Ingiriiska joogtaa, wuxuu guursaday Iqbaad Aragsan, gabar aad u fiicana. Wuxuu guursaday Rayaan Bajaaj iyo gabar kaloo Isaaq iyo tan Sacdiye Caashaan ku noqonayso. Marka waxaan kale dadkaas suuq u gelinayo oo ninka naaga badan u guursaday, waxaas dhahay, waxaas waxba kama jirto. Qamar Suudaani waa nin shantaas naag meher xalaal ku aroosay. Wax uu xumaan ku sameeyey male. Ninka naag normal waa naaga badan guursan karaa. Sacdii walaalayaal, waxa waaye arooskooda waxay ku balmeen in mataqaanaa Muqdisho waxa waaye hool loogu qabto. Anaga waa soo dhaweynayna, hambalyaan leenahay Qamar Suudaani oo mar kale oo waxa waaye markii labaad Abgaal la xididay. Anaga waa soo dhaweynaynaa. Marka isku soo duub, waxaa leenahay hambalyo. Guurkaa ku dila Qamar, Allah kaaga dhigay dawana aan la jinaa tahay, nin fiicanaa tahay, anaga aad aadan ku taageeraa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan gabadh baare Allah kaaga dhigo, gabadh qurux badan oo maasha Allah waaye. Koleyba gabdhaha soo guursato wada qurxan yihiin, laakiin Sacdiyo ani waxaan isleeyahay she is beautiful, aad aad u qurxanta, maasha Allah. Allah barakeeyo. Kaa ku degi lahayd ilmo baaran labadiina Allah idin siiyo. Hambaliya, hambaliya, hambaliya. Asalaamu calaykum.